Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, marwada sharafta leh ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee nasiibku helay inay caawa xafladdan ka qayb galaan, fanaaniinta hobollada Waaberi oo ah heesayaasha aan loo heesin, isimada Soomaaliyeed uu hogaaminayo Islaan Ciise iyo fariintii Soomaalinimada uu ximbaarsanaa ay u soo dhiibeen, waa mahadsantiin. Baada saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, marka hore waxaan leeyahay waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha, magacayga, magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa hortayda fadhiya, waxaan leeyahay Soomaaliyay hambalyo 20 guurada ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay inay aasaasto qayb ka mida sharafta ummadda Soomaaliyeed oo ah tanaan caawa u dabaaldegayno. Waxaan anigoo ku hadlayaa wafdiga aan hogaaminayay magaciisa u mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa, marwada madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Puntland sida sharafta leh oo ay noo soo dhoweeyeen wakhtigii halkan aan joognay oo ahayd soo dhoweyn aanan ku arkin meel kale oo aan dalka ka tagnay. Kuwa caadaystay marka inay xumaan keliya raadiyaan, waxaan leenahay waa fashilanteen. Waxaan leenahay reer Puntland iyo hooyada federaalkuba waxay noo soo dhoweeyeen sidii aan ugu mudnayn oo naloo soo dhoweyn lahaa. Haddii intii annagu aan joognay cidi ay dareentay inaanay nagala kulmin sida ay mudnayd ama cidi ay habeen walweshay, anigoo ku hadlaaya magaca xukuumadda aan hogaaminayo iyo cid walboo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qof walba uu qalbigaada qabuujiso, raallina ahaw. Haddii aad ka walwalsan tihiin ra'iisul wasaaruhu muxuu la noqon doonaa, waxaan la noqon doonaa farxad iyo raynrayn aan halkan kala kulmay. Waxaan la noqon doonaa mas'uuliyad weyn oo ufuushay oo ay igu dhaliyeen shacabka reer Puntland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan mas'uuliyaddaas ka soo baxo. 20 sano kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa oo caawa halkan nala ka tusay inay shaqo ballaaran u qabteen shacabka reer Puntland. Madaxweyne, waad ku ammaanantihiin adiga, xukuumaddaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaada. Waa in qof walba oo Soomaaliyeed oo tallaabo ku dara tallaabooyinka ka horreeyey aan baranaa inaan u mahad celino. Dowladnimadu waa bulukeeti bulukeeti la kor saaray. Mid walba oo bulukeeti saarayna wuxuu qayb ka yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaciinna. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii kaa horreeyey oo iyaguna ka qayb qaatay dhisidda qarannimada aan halkan u fadhino, oo aan aaminsanahay iyaguna inay bulukeetiyada la iskor saarayay bilaabeen in la iskor saaro. Maxaan kala kulannay Haddii aan nahay dowladda federaalka, intii aan joognay Puntland waxaan la kulanay dad dhallinyaraha oo aada u fara badan oo aada u faraxsan. Waxaa u malaysaa Puntland qof weynba inaanu joogin oo qof walba dhalinyaro yahay. Mise ra-iisul wasaaraha indhihiisu waxay jecel yihiin dhallinyarada oo aanay waaweynka qaban, ma garanaya, laakiin dhallinyarada u badantihiin. Waxaan kula kulmay maskax caafimaad qabta. Maskax weyn oo higsi leh. Waxaan kula kulmay bisayl dowladnimo oo ku dayasho mudan. Waxaan kula kulmay dad Soomaaliyeed oo fahmay in dalka la wada leeyahay, gartayna in la wada dhisto. Waxaan la kulmay rajo cusub. Rajadaas cusub waxay tahay jacaylka ay dowladnimada u qabaan shacabka reer Puntland iyo fahamka yar oo ay leeyihiin dadka dowladda federaal ku jira oo ay ka leeyihiin shacabkan aan soo aragnay. Waxaan leeyahay qof walba oo dowladda federaalka ka tirsan, kaalay imaaw Puntland si aad u dareentid jacayl dowladnimo. 20 sano maxaa u qabsoomay shacabka reer Puntland? Waxaa sheegay madaxweynihiina, waxaa naloo daaray filim. Anigu intii aan joogay waxaan arkay hay-ado dowladeed oo dhismay 20kii sano lasoo dhaafay, qaarkii ugu dambeeyey oo badan ay dhismeen inta madaxweyne Cabdiweli uu madaxweyne ahaa. Waxaan arkay 20kii sano oo ay jirtay dowladda Puntland in madaxweyne walba oo lasoo doortay uu ku dhammaystay si nabad ah. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, 20kii sano oo ay jirtay dowladda Puntland, madaxweyne walba oo aad doorateen oo aad ugmateen inuu hogaamiyo, waxaad siiseen fursad ah inuu wakhtigiisa dhammaysto. Waa bisayl aan isleeyahay Soomaalida inteeda kale weli ma gaarin. Waxaan ka arkay deganaan iyo xasilooni dhinac amni iyo dhinac siyaasadeed. Waxaan la iloobi karin iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamo inay tahay dhulkii burcadbadeedda, inaad idinku muujiseen dadaal dheeraada, maantana burcadbadeedda aad ka suuliseen dhulka Puntland oo dhan. Waxaa muuqataa inaad diideen inay idin cabsiiyaan Shabaab iyo Daacish. Waxaa muuqata inaad diideen inay idinka qaataan dowladnimadiinna iyo xornimadiinna. Waxaa muuqata inaad la dagaalamaysaan. Annaguna waxaa waajib nagu ah inaan idin garab istaagno aan dagaalkaas qayb ka qaadano haddii Ilaah yidhaahdo. Hooyada federaalka Soomaaliyeed waxay qayb ka qaadatay dhisidda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka laga dhisay. Waxaa muuqata 20 sano kadib in Garoowe iyo Qardho iyo meelihii aan soo maray oo dhan ay ka muuqdaan horumar Soomaalinimo, ay ka muuqdaan horumar dhaqaale, ay ka muuqato horumar ilbaxnimo. Waa waxa aad gaarteen 20kii sano lasoo dhaafay, waana laydinku ammaanaya. Waxaa kaloon bartay intii aan joogay Puntland in boqorka ama boqorada, isimada iyo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanku ay weli ku leeyihiin door weyn oo mug leh bulshada reer Puntland. Taas macnaheedu waxay tahay Waa haynta dhaqanka Soomaaliyeed oo ah waxaan garanayno oo marka ugu dambaysa aanu noqonayno. Waa ku mahadsantihiin. Inteenna kalena waxaan rajaynaynaa inaan idinka baranno. Odayaashana waxaan leeyahay, faafiya waxaad halkan ku haysaan si aan kulligeen uga wada faa'iidaysano. Waa maxay Puntland caawa, madaxweyne? Puntland waa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, si aanay wiilashu xanaaqin, oo 20 sano jira. Wiil ama gabar Soomaaliyeed oo fursad helay oo 20 jirsaday, waxaad dareemaysaan xooggiisa ama xooggeeda, maskaxdeeda iyo hamigeedu waxa uu yahay. Waxay joogtaa Puntland maantay meeshii ay ugu wanaagsanayd, sababtoo ah way qaan gaartay Puntland oo waxa ay maraysaa meeshii ay maanta ku tallaabsan lahayd wax soo saar dhab ah, maadaama aasaaskii loo jeexay. Su-aasha aan rabo marka inaan caawa isweydiinno kulligan, sidee baan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno wiilkaas iyo gabadhaas Soomaaliyeed? Sidee bay Soomaali uga faa'iidaysan kartaa haykalkan dowladnimo oo halkan noogu dhisan, ku salaysnaa qorisidhiib, ku salaysnaa dulqaad iyo is-ixtiraam, ku salaysnaa in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo ganacsatada iyo dhallinyaradu kulligood ay u helaan fursad ah in la wada dhisto dowlad goboleed la yidhaahdo Puntland? Dowlad goboleedka waa la dhisay, way qaan gaartay. Waxaa ka muuqata indhaha shacabka reer Puntland inay diyaar u yihiin in khibraddii halkan ay ka heleen ay ku dabaqaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda dhexe waa sida guri, maamul goboleedyaduna waa tiirarka haaya ee adkeynaya aqalkaas. Tiirarkaas oo ay joogaan gabdhahaas iyo wiilashaas 20 jirrada ah oo Puntland ay tahay tan ugu horreysa, waa waxa la rabo in lagu dhiso dowladnimada mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan isimada iyo shacabka reer Puntland, waxaad ku guulaysateen 20 sano inaad dhistaan wax dhaxal galay. Waxaad qayb ka ahaadeen dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Maantay waxaa laydinka rabaa qaranka Soomaaliyeedna inaad ka dhigtaan gabar 20 ama wiil 20 sano jir oo sidaas oo kale u qurux badan. Waxaa la rabaa marka dowladnimada Puntland inaan uga faa'iidaysanno wixii madaxweynihiinu sheegay ama odayaashii kale ay sheegeen, in la sii xoojiyo federaaleynta. Si loo xoojiyo waa inaan ka wada shaqaynaa nidaam cadaalad ah oo kulligeen aan wada ogolnahay, inaan ka wada faa'iidaysanaa dowlad goboleedka Puntland wixii ay gaartay oo aan dhisnaa siyaasad loo wada dhan yahay oo qof walba oo Soomaaliyeed uu fursad u helayo inuu codkiisa dhiibto. Doorashadan tan ka dambaysa, reer Puntland waa inaad tidhaahdaan, waxaan soo gaarnay wakhtigii qof walba oo reer Puntland uu codkiisa dhiiban lahaa, sababtoo ah waddan magaaladan iyo reer Puntland iyo tuulo walba waxaan ku soo arkay nabad iyo xasilooni. Waxaan u baahannahay inaan qabiilka uga gudubno asxaab siyaasadeed. Waxaan u baahannahay inaan dastuurka dhammaystirno. Waxaan u baahannahay in aan helno nidaam qeexaya awood qaybsiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo yareeyo isqabqabsiga ama isqabqabsiga loogu bedelo isfaham iyo xasilooni. Haddii aan marka ka faa'iidaysano khibraddaas oo odayaasha iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland ay qayb ka noqonayaan, waxaan aaminsanahay In Soomaaliya ay gaarayso meesha aad ku riyoonaysaan. Ka waran haddii Madaxweyne Cabdiweli uu yidhaahdo Garow waa igu filan, annaan idhaahdo Xamara igu filan, xaafado ka mid ah? Waa adigoo meel doog ah ka cararay oo abaar u cararay. Soomaalinimadu waa doogga iyo barwaaqada. Kulligeen waa inaan raadinaa Soomaalinimada. Si Soomaalinimada aan u helno marka, waxaan rabnaa inaan kulligeen ka wada shaqayno nabadda, sababtoo ah haddii nabad la waayo, nolol waa la waayo. Waa inaan kulligeen ka wada shaqaynaa midnimada, waayo haddii midnimo la waayo, heybaddii Soomaaliyeed waa la waaye. Waa inaan kulligeed ka wada shaqaynaa dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh, waayo haddii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh la waayo, sharci iyo kala dambaynna waa la waaye. Waa inaan dhallinyaradeenna ku jihaynaa inay ka shaqeeyaan wax soo saar si aan u dhisanno dalkeenna, waayo haddii wax soo saar la waayo, dhaqaalo waa la waayo. Waa inaan carruurteenna wax barnaa. Haddii aan wax bari weyno, adduunyada waa ka haraynaa. Waa inaan caafimaadka ka shaqaynaa, sababtoo ah haddii aan soo saari weyno bulsho caafimaad leh, waxaan ku guul daraysanaynaa inaan adduunyada la tartarno. Waa inaan wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhina ka soo saarnaa hogaamiyeyaal fiican oo berito, waayo haddii hogaamiyeyaal fiican berito la waayo, horumarna waa la waayo. Waa in aan ka shaqaynaa danta guud. Haddii aan danta guud ka shaqayn weyno, wada lahaansho waa la waaye. Waa inaan ka shaqaynaa qarannimo. Haddii qarannimo la waayo, waxaan idin sheegayaa in Soomaali qabweyne ay weeyeyso. Waxaan aaminsanahay meesha maanta aan joogno, Soomaaliya inay marayso meeshii ay u rajada fiicneed. Sababtu ma ahan rajada aan arko in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Kheyre ay wada shaqeeyaan. Sababtu ma aha inay adduunyaduna aqbashay oo aan aaminsanahay in dhaqaalaheennu uu kobci doono. Sababtu ma aha in annaga iyo dowlad goboleedyadu aan ka wada shaqayn doono nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sababtu ma aha inaan ciidan dhisi doono. Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay rajo leedahay waxa ay tahay dadkii Soomaaliyeed aan ku arkay aeroboortka Garowe markii aan halkan imid. Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay rajo leedahay waa markii aan arkay anigii Madaxweyne Cabdiweli oo isgarab fadhina oo labadeennu ka shaqaynayna inaan dhegaysanno golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo kan dowladda federaalka oo ay kulligood isu marxabaynayaan oo ay leeyihiin Soomaalinimo ayaan ka wada shaqaynaynaa. Sababta aan rajo u arkaayo caawa waxay tahay fariintii uu noo dhiibay islaamkii halkan ka hadlay oo yidhi naga geey midnimo iyo Soomaalinimaan rabnaa. Sababta aan u dareemayo rajo waxay tahay wiilashii iyo gabdhihii maalmo taagnaay Qardho oo annaga na sugaayey. Ma aha jacayl aniga ii qabaan, laakiin waa jacayl ay u qabaan mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladnimo. Sababta aan u aaminsanahay inay Soomaaliya rajo leedahay waa markii aan ka soo laabtay Qardho habeen ku dhowaad 4 saac, 5 saac, dadkii Soomaaliyeed ee taagnaa tuulada yarta oo la yidhaahdo Shira Dhogor Libax ama taagnaa Xaaji Khayr ama habeen 5 saac taagnaa meesha la yidhaahdo Dangoronyo oo saxbinayay iyadoo mugdi ah si ay u sugaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo aanay weligood maqal ama dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhisan oo aanay weligood arkin. Sababtaan rajada u qabo in Soomaaliya ay hagaagi rabto waxay tahay wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo aan kula hadlay jaamacadda halkan aan taagana.
Wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed aan kula hadlay jaamacadda East Africa, wiilashii gabdhihii aan kula soo qaxweeyey maqaayadaha Garowe iyo dhallinyaradii anugu tegay sboortiga, hal qof oo aanan ku arkin ma jirin indho farxad leh. Hal qof oo aan igu soo dhoweyn ma arag qalbi wanaag. Hal qof oo aanan dhihin ma jiro, "Ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa Soomaaliya sharaf iyo karaamad leh, xoogna leh." Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay hagaagtay waa wiilkii qorayga wato halkan ku heesayo oo u dhaaranayay inuu Soomaaliya difaaco isagoon wax badan haysan, laakiin aaminsan inuu dhiiggiisa ku bixiyo Soomaaliya inay wax noqoto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba oy jeegtaan, qabyaaladdu way nagu filnaan weysay, gobol gobol wuu nagu filnaan waayey, dan gaar ah inaan ka shaqayno waa nagu filnaan weysay, isbaaro in la dhigto Soomaaliya hore way geen weysay, nin jeclaysa in indhaha laga qabsado Soomaaliya hore waa u dhimi weysay. Reer Puntland waxaan leeyahay, maadaama aad tihiin lafdhabarta dowladnimada, hooyadii federaalka, su-aashiinnu ha ahaato hadda kadib: Soomaaliya waa inaan ka shaqaynaa si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhibka uga baxdaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, anigoo 100% raalli ka ah sida la ii soo dhoweeyey, farxad iyo reenreenna dareensan meel walba, idiinna mahad celinayaa. Haddii aanan sidii la rabay kulligiin idiin arag ama idinkugu imaanna, waxaan leeyahay ka raalli noqda, laakiin waxaan idinkugu ducaynayaa inuu sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Waxaan leeyahay Soomaaliya aan dhisno, Soomaaliya ahtan dadka waaweyn ee yaqaaniin, kuwa dhallinta yarna ay xaq u leeyihiin. Laakiin intaan dhisayno Soomaaliya waa in aadan indhaha ka qaadinina horumarka Puntland ay samaysana waa inuu hore u socdaa. Soomaaliya ha noolaato.